Guddoomiyeyaasha ururada kale ee shaqaalaha, ururka macallimiinta tacliinta sare, xogayaha guud ee ururka shaqaalaha dhismaha, madaxda kale ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, maamulkii hore iyo guddoonkii hore ee ururka macallimiinta Solta, xubnaha ururka ee madasha fadhiya, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad bay runtii noo taka wasaarad ahaan inaad nagu soo casuuntaan shirkiinan General Assemblyga ama shirweynaha ururka macallimiinta ee Solta oo maanta ka qabsoomaya magaalada Hargeysa. Farxad iyo rayrayn weyn bay runtii annaga ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba runtii noo tahay, waayo waxay noogu tahay inaanu aragno ururadii shaqaalaha ee kala duwanaa oo kobcaya si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda dalka. Runtii waa arrin bogaadin weyn mudan oo farxad weyn ah runtii. Annagu waxaan ku shaqaynaa shuruucda dalka iyo sharciyada dalkeenna u yaalla ee arrimaha shaqada iyo shaqaalaha, taasi oo noo wakiishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku adag in shuruucda dalka iyo dastuurka sidooda loo fuliyo. Fulinta in la aasaaso ama inaanu abuurno deegaan ay ku aasaasmaan, ku kobcaan ururada shaqaalaha ee kala duwani waxaa jideeyey oo xaq dastuuriya ka dhigay qodobka 23aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xorriyadda dhaqdhaqaaqa iyo is-abaabulka ee bulshada, kaasoo sheegaya in bulshada Somaliland ee kala duwani ay isku abaabuli karaan ururo siyaasadeed, ururo cilmiyeed, ururo dhaqameed, ururo bulsheed iyo ururo xirfadeed iyo ururo shaqaale oo ay idinku ka mid tihiin si waafaqsan xeerarka dalka. Ka aynu fulinayna, aynu ka shaqaynaynaa waa xeerka qodobkaa 23aad ee dastuurka. Sidoo kale waxaynu fulinaynaa xeerka ururada ee shaqaalaha rayidka ah oo isaguna sheegaya aasaasanka ururada shaqaalaha. Ururada shaqaaluhu maxaa loo sameeyaa? Ururo shaqaalo, ururada shaqaalaha waxaa loo sameeyaa, waxaa jira waxa la yidhaha suuqa shaqada baa jira. Suuqa shaqadu wuxuu ka kooban yahay hay'ado kala duwan iyo shuruucdii lagu hagayey ayuu ka samaysan yahay. Hay'adaha kala duwan waxa weeye waa hay'adaha loo shaqaynayo, waa loo shaqeeyayaasha. Hay'adda kale jirta in la sameeyo loo baahan yahay waxa weeye waa ururada shaqaalaha. Qaybta saddexaad waxa weeye in la helo siyaasadihii iyo shuruucdii lagu hagayey ee suuqa shaqada. Markaa ka wasaarad ahaan waxaa marka u horeysa aanu kaalin weyn ka qaadano oonu samaynay in isbeddel weyn lagu sameeyo waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, si looga dhigo waax awood badan oo waajibaadka dastuurkeenu siiyey ee fulisa. Waxaanu haddana ka shaqaynay sidii loo samayn lahaa aasaasanka ururada shaqaalaha rayidka ah. Macnaheedu waxa weeyaan dowladdu iyo cid aasaasi karta ururo shaqaale ma jirto, laakiin annagu waxaanu abuurnaa deegaan habboon oo aan caqabado lagu hor istaago ururada shaqaalaha aan lahayn. Dabeeto ururada shaqaalaha ee is-abaabula oo is-abaabulkooda uu ka baxsan yahay qabyaalad, uu ka baxsan yahay gobolaysi, ee lixda gobolee dalka ka aasaasma ayaa wasaaradda si waafaqsan xeerka iyo dastuurka ay shahaadada urur shaqaale u aqoonsataa. Intaa wixii ka dambeeya ururku isagaa iswadaya, isagaa ismaamulaya si madax bannaan oo aysan cidina runtii aanay gacanta ku hayn, howlahooda aanay u faragelinayn. Ururada shaqaalaha rayidkaahi way ka madax bannaan yihiin xukuumadda, way ka madax bannaan yihiin siyaasadda, way ka madax bannaan yihiin ururada loo shaqeeyayaasha ee kala duwan. Si la mida markaa ururada shaqaalaha rayidka ah, xukuumadda waxaa ka go'an inay samaysmaan ururada loo shaqeeyaha ee kala duwan. Mar haddii ay samaysmaan ururadii macallimiintu, waxaa la ogolaya sharciyan inay samaysmaan ururada loo shaqeeyayaasha waxbarashada ee heerarka runtii kala duwan ayaa la ogolaanaya. Annaga markaa maanta shirkan kaalintaanu ku leenahay waxa weeye waa inaan ka soo qayb gallo uun. Idinkaa u madax bannaan siaad hoggaankiina u dooranaysaan, idinkaa u madax bannaan dastuurkiina waxaad ka beddelaysaan, idinkaa u madax bannaan howlihiinna iyo arrimihiinna saad u maamulanaysaan. Waxaan runtii bogaadinayaa si gaara, waxaan si gaara u bogaadinayaa una soo dhaweynayaa ergooyinka ka socda gobollada ka baxsan gobolka Maroodi Jeex. Si gaara waxaan u soo dhaweynayaa gobolka Sool Oo runtii gobolka ugu fogaha marka laga hadlayo ayaan usoo dhaweynaya. Waxaan si gaara iyagana u hambalyaynayaa, runtii farxad weyn ah in intaasoo hablooda macallimiina maanta halkan ay fadhiyaan. Waa arrin kaloo runtii bogaadina. Waxaan rajaynayaa maalin dhow in habluhu ay ragga ka badan doonaan xagga macallimiinta, waayo xagga tarbiyadda iyo soo saaridda ubad akhlaaq badan hooyadaa ugu badan oo aabisa ubadkeenna. Marka in la helo hablo fara badan oo macallimiina, jaamiciyiina, haldoorkeenni iyo dadkeennii waxbaraya runtii muhiim weeye. Waxaana rajaynayaa iminka shirkeennan in habluhu kaalin weyn ay ku yeeshaan hoggaanka aad doonan doontaan haddii aan la idhahdo. Taana runtii waan soo dhaweynayaa. Intaa markaan ka yimaado macallimiinta, anu macallin baan ahaa, 20 sannadood macallin baan ahaa, 20 sano in ku dhow macallin baan ahaa, maraan jaamacadaha ka dhigayay iyo maraan meelo kaleba runtii ka dhigayay. Macallinku markaa kaalintiisu waa kaalin runtii dahaba weeye. Hal arrin baan idiin sheegayaa: waxaad midnimo ku heli kartaan idinkoo hal qof qof ah oo meelo kala jooga ku heli maysaan. Muhiimadda weyn ee laydinka doonaya waxa weeye, muhiimadda weyn ee laydinka doonaya waxa weeye inaad midaysnaataan. Ninkii midnimada kari waaye, midnimadu ay dhibtow, aayar dadku ha midaysnaadaana iskaga baxa. Waxaad qabsanaysaa inaad aayar iskaga baxdo oo tidhaahdo ururkaa kama sii mid ahaan karayo, laakiin adigoo doonaya inaad ka baxdo ha sii xagxagan, ha sii ceebayn, waxba ha ku samayn. Idina waxaa laydinka doonayaa qof kasta oo aad garan weydaan oo midnimadiinna guud, midnimadaasi maxay tahay? Inuu ka shaqeeyo danta macallinka, dadka shaqada macallinka, shuruucda ururku leeyahay. Qofka aad garan weydaane intaa aan ka shaqaynayn, waxaad samaynaysa waad fasaxaysaan, sharcigaa idii ogol. Dabeet halkaa isagoo qof oo shaksi ah ayuu bannaanka istaagayaa. Wixii markaa uu qabsanayo isagaa markaa qabsanaya haddii aan la idhaahdo. Tusaalaan idin siinaya: haddii maanta ismalihii macallimiinta ka shaqeeya waddanku inay ka bataan mooyaane 15,000 oo macallin kama yara. In yaraan is dhegaysano. Macallimiinta ka shaqeeya Somaliland kaba soo qaad haddaynu ururkan ay ka mid noqdaan 5,000 oo macallin, waxaan idiin sheegayaa quwaddu halkay ku jirta iyo midnimada la doonaya. Xuquuqda la raadinayo idinkaa samaysan kara waxaad u baahan tihiin. Tusaale ahaan, bal ka soo qaad haddii aad tihiin ururkan Solta, hadday xubno ka noqdaan 5,000 oo macallin, 5-taa kun ee macallin waxaan u baahanay macallimiintu markay xubnaha noqonayaan waa inuu jiraa wax waajibaad kaa dhigaya ururkan si aad uga mid noqoto, membershipka inaad bixiso. Waxaan aaminsanahay bishii lacag badan ba ha isku xukumina. Marka soo qaad 5,000 oo xubnood baa diiwaan geliseen oo memberisa. 5-taa kun oo xubnood haddii bisha dhan la yidhaha macallinkiiba $3 oo membership ha soo bixiyo oo 5,000 lagu dhufto, bishii waxaad helaysaan $15,000 baa akownkiina ku jiraysa. Macallinka xanuunsada, ka u baahan ee ubadkiisu ay badan yihiin ee jaamacadda laga bixiyo u baahan, ee xafiisyadiina kirooyinkiina way ku filaanaysaa. Markaa markay bishii tahay $15,000, haddaynu sanadkii eegno, marka 5,000 lagu dhufto $3 ee 12 bilood lagu dhufto, waa $180,000. $180,000 halka laga helayaa waxa weeye waa halkee xoogga la doonaya. Markaa waa kaa ha ku wajahnaanina loo shaqeeyayaal iyo meelahaad u shaqaysaan, laakiin xooggiina si aad u midayn lahaydeen ee aad u samaysan lahaydeen qaadhaan kooban oon cidna dhibayn ayaa runtii muhiimad weyn leh. Dabeete waxaad noqon doontaan gobol kasta waxaad ku dadaashaan haddii 5-taa kun oo qof aad diiwaan gelisaan ood sanadkiiba 180,000 ururisaan oo aad tidhaahdaan 80,000 waxay noqonayaan kharashka ku baxaya xafiisyada lixda gobol, sanad kastana $100,000 baan ku dhisanayna xaruntii gobolka ee ururka Solta. Waxaan aaminsanahay 5 sannadood gudahood, lix gobol, 6 sano gudahood, lixda gobol ee dalka waxaad ka dhisan kartaan lix xafiis oo waaweyn. Sidoo kale dhaqaalaha ku baxaya xafiisyadiinana waad koobi kartaan, idinkaa ku filaanaya. Taasi markaa waxa weeye waa quwaddiina markaad saa u midaysaan weeye. Arrinta muhiimadda le waxa weeye intaa markaad isku filaataan hawlo waaweyn baa idiin yaalla. Tusaalaan idin siinaya: halkaa ma fadhiyo maanta, yaa fadhiya macallimiinta halkaa fadhiya? Macallin ardayda dhagahala wax u dhiga ma idinku jira? Bal gacanta taaga. Miyaanay ceeb weyn ahayn? Ardayda dhagahala ee aan waxba dhegaysan yaa wax u dhiga intiina? Waa hal macallin, laba macallin weeye. Macnaheedu maxay tahay?
Bulshadeennii in badan baynu ka tagnay. Waxa waajib idinku ah inaad sign language-ka barataan. Tabaruca lidka waxa weeye luqadda dhagoolayaasha lagula hadlo inaad barataan. Arrintaasi waxay keenaysaa inaad xuquuqdii muwaadiniinta oo dhan aad wax ka qabataan. Waxaan u baahanay in laga helo macallimiintiina macallin naafa oo baaskiilad ku socda inuu soo gala loo baahan yahay oo xubin ka noqdo. Haddaana jirinna, idinkaa laydinka doonaya inaad horumarisaan. Macnaheedu waxa weeyaan macallimiintii idinka horreeyey may soo saarin macallimiin luqadda sign languageska yaqaana oo ardayda dhagahala wax u dhiga. Dadkeenna markaa iyaynaan cidna ka tegin. Arrinta kale waajibka idinku aan idiin sheegaya, maanta tiknolojiyadii cirkay maraysaa. Imise hooyo iyo aabbo aan waxbana qorin waxbana akhriyin baa suuqa shaqada ugu hooseysa ku jira, khudaar iibinaya, caana iibinaya, laakiin xisaabsan garin kari la ama Zaadkii iyo eDahabkii isticmaali kari la, because sida Soomaaliya loo qoriyo, sida xarfaha numberiska loo akhriyo midna ma yaqaano. Taana idinkaa laydinka doonaya gelika dambe is abaabulo oo ururku maaha inaad idinku xoog noqotaane, ururka illiteracyga ama jahliga inaad la dagaalantaan oo wasaaradda waxbarashada caawisaan waa laydinka doonaya. Waxaa ka mid ah halkan waxaa inala fadhiya xogayihii guud ee ururada dhismayaasha inala fadhiya. Xogayaha guud ururkooda waxaa ka mid ah intaasoo aabbo oo dhismaha ka shaqeeya, iyaga laftooda sidii wax loo bari lahaa iyadana waa arrin loo baahan yahay. Waxaan bogaadinayaa runtii abaabulkiina fiicaneed gasheen. Ururada kale halka fadhiya ee ururka macallimiinta tacliinta sare ka mid yahay iyo ururka dhismayaasha, ururada kale faraha badan leh, shirweynayaashii idinka waa laydinka fadhiyaa si ururadiina ay u noqdaan sharci si lamida ka Solta oo kale haddii aan la idhaahdo. Intaa markaan ka imaado, aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaynu u baahan nahay sanadkan, maadaama Maroodi Jeex lagu qabtay GA-gii, GA-ga kan xiga waa inuu gobollada kale mid tagaa. Markaa dadka gobollada kale matalaya halkan fadhiya waanay kusii yaboohaanin iyagu hoosgaraynayaan. Dabadeed hadhow sidii ay u hoosgarayn lahaayeen, ay u soo dhoweyn lahaayeen, shirkaasi gobol kale uga dhici lahaa ayaynu u baahan nahay. Xafiisyada gobollada ha la xoojiyo. Shirkiina Ilaahay haydi barakeeyo, idina Ilaahay haydi guuleeyo. Mid keligii baad u dul qaadanaysaan hawshan aynu ka shaqayno. Run baan idiin sheegayaaye, dowlad samaysa ururada shaqaalaha inay dabada ka wado oo gobolkeenna Geeska Afrika ka jirta ma jirto. In xukuumadda lagu taageero, lagu bogaadiyo, lagu hambaliyeeyo waa arrin laydinka doonayo. Gabadhaa Burco ka hadlaysay ee gobolka Togdheer ka socotay baan ku xasuustaa. Inta jeer la idin xidhay, inta jeer aad xabsi gasheen, inta jeer aad dhibaad soo mudateen, intaba waan ognahay. Wax la iska helaa ma jirto. Ururada shaqaalaha marka la samaynayo waa laga cabsadaa, xukuumadaha ka cabsadaa, loo shaqeeyayaasha ka cabsadaa, cid kastoo xoog isku tegaysa waa laga cabsadaa. Idina waxaa laydinka doonayaa markaa, ileen maanta ma samaysmayaane, ururada shaqaaluhu muddo badan bay soo jiraan adduunyada oo caqabada ay la kulmayeen, inaad samirkeeda iyo dulqaadkeeda runtii yeelataan baa laydinka doonayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.